Insha Allahu tacaalaa, halka kan waxa weeyaan degmadani waxaa la yidhi sabankan maanta jooga ninkii aan gaadhi lahayn iyo degmadan guri sharafeed lahayn waa gun baa la yidhi. Degmadan gunnimada naga haystaa waxa weeyaan, madaxweyne, guri sharafeed la'aanta. Maanta waa nagaa soos idin fadhiisinnay ee idinku soo dhoweynay, laakiin waxaannu ka jecel lahay guri guest house oo wanaagsan oo ay degmadu leedahay maanta inaydaan naga tegina aad noo dhagax dhigtaan oo si wanaagsan, insha Allahu tacaala, madaxweynenimadaada dambe 5ta sanee dambena aannu kugu soo dhowayno si qaaliya adiga iyo madaxdaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ku salaamayaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo iyo wafdiga xisbiga dhammaan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Shiikh. Madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigaaga. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa degmadan qabow, degmadan taariikhiga ah, degmadan qaaliga ah, degmada tan ah hooyadii waxbarashada. Waa degmadii ubaxu ka dilaacayay ee loo aayi jiray ayaannu idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Waxaanaannu idinku salaamaynaa madaxda, madaxweynaha, madaxda la socota, golayaasha, wasiirada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, insha Allahu tacaalaa, halka kan waxa weeyaan degmadani waxaa la yidhi sabankan maanta jooga ninkii aan gaadhi lahayn iyo degmadan guri sharafeed lahayn waa gun baa la yidhi. Degmadan gunnimada naga haystaa waxa weeyaan, madaxweyne, guri sharafeed la'aanta. Maanta waa nagaa soos idin fadhiisinnay ee idinku soo dhoweynay, laakiin waxaannu ka jecel lahay guri guest house oo wanaagsan oo ay degmadu leedahay maanta inaydaan naga tegina aad noo dhagax dhigtaan oo si wanaagsan, insha Allahu tacaala, madaxweynenimadaada dambe 5ta sanee dambena aannu kugu soo dhowayno si qaaliya adiga iyo madaxdaada. Qodobkaa waxaannu jecel lahay, qodobkaasi qodobkaa waannu ku werwarnaayo. Werwarka noogu badani waa gurilaanta, waa guest house la'aanta, waa guri sharafeed. Guri sharafeedku waa qaali, fadhiga wanaagsanina waa qaali oo waxbuu kula qabtaa. Kaa waxaan u dhaafayaa degmada intaa leega ballaadhani ma laha xabsi. Qofka la soo xidho waxaannu u dhaadhicinnaa ilaa iyo gobolkaa Berbera. Meel alla meel yaroo lagu xijaabo ma leh. Halkanna 24 saacadood wax ka badan laguma hayn karo addoonka lagu soo xidho, oo waynu wada garanaynaa, waa saldhig, waa saldhiggaa yar. Madaxweyne, waxaannu idinka codsanaynaa in gurigaa naloo raaciyo oo naloo dhagax dhigo oo si wanaagsan oo hagar la'aana wax naloogaga qabto jeel yar oo aannu ku xidhno wax allo wixii degmada ka yimaadda ee maanta dembiile ah la soo qabto. Inta halkaa loo dhaadhicinaya hagardaamadu ay naga gaadhayso ee gaadiidka iyo ciidanka iyo isla doondoonka iyo hawshu ay nagaga dhacayso, in naloo diyaariyo jeel yar oo aan jeel wanaagsan oo aannu ku xidhanno. Marka 24ka saacood saldhigga uu ka soo gudbo dembiiluhu jeel lagu xidho. Madaxweyne, kaana in naloo raaciyo, naloo dhagax dhigo oo si wanaagsan oo hagarla'aana wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. Ta labaad, intaa waxaan uga gudbayaa degmadu waxa weeyaan degmo ballaadhan. Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay afartii madaxweyne xilka kaaga horreeyey degmadan way hagradeen oo si uunbay ka hor joogtay, si uunbay ka hor joogtee. Bal hoosu eeg madaxweyne oo ee noogu hagaaji, eeda uu noogu hagaaji. Degmadu waa hodan weeye, waana hoygii tacliinta ee Somaliland u horraysay. Hoosu eeg madaxweyne, hoosu eeg madaxweyne oo eeda noogu hagaaji eeda. Haddaad ee nooga dhigi kari weydo, de cid kale nooga dhigi mayso.
Bal hareeraha eeg, macallimiinta harsan weyday ee hoygeedii tegi weyday ee habeenkii ladi weyday ee hawaariyuuda dhigaysa, hawaariyuuda dhigaysa. Hoosu eeg madaxweynoo, iyana nooga warhay. Macallimiinta wax badan baa dayacan oo ku dayacan degmada. Wax wax qaata oo mushahar qaata iyo waxaan qaadanne ku shaqeeya tabarruc intaba way leeyihin, iyana nooga warhay. Dugsigaa ciidanka haysta waa dugsiga hoose ee milatariga. Dugsigaa ciidanka haysta dhammaan waa haw soo jir, dhammaan waa haw soo jir, dhammaan rag khibradle baa jooga. Dhibooga way hufayaanoo way kala haadinayaanoo bir finiin ka hadhay oo hubaysan bay ka dhigaan. Anaa kuu hubataanoo halkaa doontaba geeyo, iyagunba u horreeya. Halkaa doontaba geeyo, iyagunba u horreeya. Waa jaamacadda keliya Somaliland, waxa weeyaan dugsiga keliya ee ay ka soo baxaan wax lagu xisaabtami karo oo macquul ah oo dugsiyada waaweyne dalka ku yaalla la baratamaysa. Waxaan leenahay iyana nooga warhay oo abaalkooda hagaaj, darajadooda hagaaji, madaxda nooga warhay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Waxaan kaga tegayaa sirtu maanta sabankan aynu joogno maanta, sirtuna waa Kulmiye. Dhammaan Kulmiyaynu nahay. Waxaa sheegay caaqilkii iga horreeyey baynu ayaa sheegay, dhammaan Kulmiyaynu nahay baynu iyadoo wada qaadayna. Xafladdan xafladdii ka horraysay ayaannu ku doogsannay oo aannu ku nayaayirnay oo sida quruxda badan loo agaasimay iyo sida sharafta badan xilka la isugu wareejinayay aan isgiijinta iyo kaagriga lahayn ayaannu marka horeba u qushuucnay. Maantana waxaannu u qushuucnay dee adiga oo idinkoo maanta fadhiya, madaxweynihii iyo garbihii la socday oo maanta fadhiya degmadii Shiikhaanu ku soo dhowaynayno. Waxaannu u qushuucaynaa sida sharafta badan ee aad noogu timaadeen ee aad noogu soo fadhiisateen iyo maanta wixii aad nooga tagtaan iyo dhagaxdhig iyo wixii noo qabsooma. Waxaan ku soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.